Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Warar isa soo tarayay ayaa waxay sheegayeen kadib diidmadii uu diiday ciyaaryahanka Zubimendi ku biiritaanka kooxda Liverpool, waxaa isa soo tarayay warar sheegaya in Liverpool ay dooneyso Frenkie de Jong, heshiiskaasina oo ay qayb ka yihiin Luis Diaz. Haddaba wararkaasi kadib haddana waxaa soo baxay in Luis Diaz heshiis 5 sana ah uu la gaaray kooxda Man City. Wararkaasi ayaana waxa ay qabsadeen media, website caalami ah ayaana wararkaasi qorayay, balse ugu dambeyn 30 daqiiqa kadib wararkaasi waxaa beeniyey kooxaha Man City iyo sidoo kale Liverpool. Wararka kale ee sheegaya in Frenkie de Jong ay Liverpool dooneyso, sidoo kalena ay rabto in ay ku bedelato ninkii ahaa Luis Diaz, ayaa gebi ahaanba waxba ka jirin, sababtoo ah Liverpool waxa ay websitekeeda kusoo qortay in ninka Luis Diaz uu yahay "not for sale", oo macnaheedu ay tahay in wax iib ah uusan ahayn ciyaaryahankaasi, taasi oo caddaynaysa amana meesha ka saaraysa in Frenkie de Jong ay ku bedelin doonaan Luis Diaz kooxda Liverpool. Reer Liverpool fara badan ayaa waxay isweydiinayaan, Liverpool lama soo saxiixan doontaa burburiyo? Ha, warar hoose waxa ay sheegayaan in Liverpool ay dooneyso in mar kale ay raadiso qad dhexe oo burburiyo ah, ayna seasonkani Arne Slot uu rabo in loo keeno qad dhexe oo burburiyo ah. Horey maamulka kooxda Liverpool waxa uu sheegay in uu doonayo in loo keeno qad dhexe oo burburiyo ah, waana sababta ay Liverpool u gashay Zubimendi ayna u raadisay. Waxaana la sheegayaa in mar kale ay suuqa dib ugu soo laaban doonto, maadaama Zubimendi uu diiday ku-biiritaanka kooxda Liverpool. Sidaa ogeedeen, xalay reer Liverpool qac ayaana ka yeertay. 5 maalmood ayay sugayeen yarkani in uu decision gaaro. Go-aanka ugu kama dambeysta ee uu gaaray yarkani waxa uu noqday in Liverpool uu iska daayo, sidoo kalena kooxdiisa uu heshiis cusub ama qandaraas cusub uu la saxiixdo. Yarkaas Zubimendi, sidaa ogeedeen, kooxaha Barcelona iyo Arsenal ayuu horay u diiday, taasoo ka dhigtay in yarkani uu noqdo ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda Real Sociedad. Haddana mar kale Liverpool ayuu diiday. Haddana tan waxay caddaynaysaa in mishaarka loo kordhini doono 3 milyan, haddana malaayiin kale loogu sii dari karaa. Marka yarkaasi asagaaba deal kale ka samaysan, macnaha business uu sameynaya yarkaas. Diidmada koox weyn uu diidayo waxay u saamaxaysaa in mishaarka loo kordhiyo. Haddaba kooxda Liverpool weli suuqda kama ay bixin, sidoo kalena suuqa kala iibsiga waa ay ku jiraysaa inta laga xirayo suuqa kala iibsiga, sababtoo ah Liverpool iyadoo wax la soo wareegin inuu suuqa ku xirmo ma dooneyso. Reer Liverpool fara badan arrinkaasi ayay isweydiinayaan. Wararka soo baxay xalay ee ahaa Liverpool suuqa dib uguma soo laabanayso gebi ahaan waa ben. Waxaana taas caddayn kugu filan in Liverpool ay De Jong ilbaabkiisa gargaraacayso. De Jong waa laga yaabaa Liverpool inay doonato, balse lagama yaabo in Luis Diaz ay ku bedelato. Haddii De Jong ay Liverpool doonato, waxay ku qasbanaan doontaa lacagaha ay sheegtaan Barcelona in ay bixiyaan. Taasna waxay caddaynaysaa in Liverpool weli aysan suuqa ka bixin. Liverpool miyay la soo wareegi doontaa sidoo kale goalkeeperka ay haatan ku daba joogto ee Valencia? Dabcan ha, maadaama ninkii ah Kelleher uu doonayay in uu isagana baxo, Liverpool ay ku doonayso lacaga gaaraya 30 milyan, waxaa laga yaabaa yarkaasi in ay la soo wareegaan goalkeeperka Valencia, sidoo kalena ay loan u diraan, maadaama ninka Alisson ahaa uu halkan uu joogo. Arrinka kale ee haatan soo baxayo ee ahaa in kooxda Manchester City ay yarkani 5 sano heshiis ah ay la gaartay, xoogaasi ayaa waxaa beeniyey Fabrizio Romano iyo sidoo kale websiteka kooxda Manchester City. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.